Wacan oo wanaagsan daawadayaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo adduweyne habeenka caawa idiga haynay oo hadahan oo kale aad ka daawataan Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobadeeda habeenkan caawa wararkayga ugu doorka rolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka madaxtooyada maanta kulan kula yeeshay guddida daryeelka afka Soomaaliga, iyadoo Rooma higaan ay ka daayaan toddobaadkii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay badan yihiin kuwa jidadka dhex mara dhammaantood burburay. Waxaa maalinba maalinta u dambaysa kor sii kacaya sarifka doolarka, halka shilinka Somaliland uu ku imanayo hoosu dhac. Kuwaasi waxay ahaan qaar ka mid a qodobadayda habeenkan caawa warkayga ugu doorkaroon. Haatana u diyaargalooba isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka madaxtooyada maanta kulan kula yeeshay guddida daryeelka afka Soomaaliga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday akaadamiyadda horumarinta iyo daryeelka afka Soomaaliga. Kulankani oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku weerinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha akaadamiyadda horumarinta iyo daryeelka afka Soomaaliga Doctor Axmed Daahir Farax, waxaanuu sheegay.
Madaxweynaha yani la kulankiisa waxaanu si gaara kusii faraxsanahay guud ahaan booqashada aanu ku nimi Somaliland oo runtii aanu kala kulannay wax badan oo lagu naaloodo. Somalilandna haddii aanu nahay dadka howlwadeenka ka akademiyadaas daryeelka af Soomaaliga, waxaanu mudnaan gaar ama si gaar ah ayaanu ugu hanweynahay, waayo waxa ay dadka reer Somaliland caan ku yihiin xiisaynta iyo muxuu ahaa ma garanaysaa hirgelinta afka af Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo halabuurka. Dad waxa weeye maaragtay xiisayntiisa iyo hodantinimada halabuurkaba ma garanaysaa lagu yaqaano. Waxaana ay ka muuqatay bandhig buugeedkan hadda uu sheegay Siciid sida ay uga soo qayb galeen dhalinyarada iyo bay ka muuqatay marka xiisaynta yani afka iyo suugaanta iyo halabuurka. Isla dareenkiina madaxweynaha waanu ka aragnay. Marka sidaa darteed aad iyo aad bay farxad noogu tahay fursaddan inaanu booqashadatan aanu ku nimi halkan Somaliland. Waxaanan muxuu ahaa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta madaxweynaha kasakow. Waxaa isagana aan ku daraynaa mahadcelinta aanu soo dhoweynta uga mahad celinayno wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Cabdullaahi Xukusi. Waxa weeyaan si aada u diiran ayuu runtii noo soo dhoweeyey, arrintana noola garab galay. Marka isaga iyo madaxweynaha iyo intii kalena soo dhoweysayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi warbixin kooban ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka akaademiga horumarinta iyo daryeelka afka Soomaaliga Mudane Cabdirashiid Axmed Ismaaciil, waxaanu sheegay inay madaxweynaha ugu yimaadeen sidii ay ula hadli lahaayeen sidii uu taageero buuxda uga siin lahaa dadaalka loogu jiro in la horumariyo islamarkaasina la daryeelo afka Soomaaliga.
Iyadoo Rooma higaan ay ka daayaan toddobaadkii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay badan yihiin kuwa jidadka dhex mara dhammaantood burburay.
Iyadoo lagu jiro xilli roobaadka ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa burburka jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ay jajabka iyo burburka faraha badan leh ee wadooyinka badiba magaalada Hargeysa ay sii kordhayaan. Daba wadadani oo isku xidha biriishka weyn ee magaalada Hargeysa iyo saldhigga rugta tubta ee xaafadda Nayu Hargeysa, wadadani oo sii dhex marta suuqa weyn ee Waaheen ayaa iyadu ah wadda aan haba yaraatee wax dayaca helin tan iyo intii lasoo doortay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana aanay kasoo xaadirin maayirka iyo weliba xubnaha golaha deegaanka ee arrimaha bulshada. Haddaba burburka sii kordhaya ee jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa ah mid Kororhkiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii badanayo. Maruu telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu u kuurgelayay xaaladahaasi ayaa saaka subaxnimadkii hore maruun booqanay xarunta weyn ee dowladda hoose ayaa ahayd mid haba yaraatee aanay wax shaqiya aanay ka soconin, islamarkaa gagada dowladda hoose gebi ahaana halkaasi ay ka maqnaayeen xubnaha sarsare ee dowladda hoose. Daba xaaladani ayaa kusoo beegmaysa xilli looga fadhiyo golaha deegaanka ee u badan dhallinyaradu in ay wax badan ka qaban doonaan xaaladda caasimadda Hargeysa, iyaga oo wakhtigii ay doorashada ku jireenna ay ugu baaqi jireen dadweynaha waxqabad ballaadhan ka muujin doonaan magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Nuyuus, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Waxaa maalinba maalinta u dambaysa kor sii kacaya sarifka doolarka, halka shilinka Somaliland uu ku imanayo hoosu dhac.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sixir bararka uu doolarka ku hayo shilinka Somaliland, isaga oo qiimaha shilinka Somalilandna uu noqday mid hoos u dhacay, iyaga oo qaar ka mida dadweynaha Somaliland ay qabaan fikirka ah inuu kantaroolid la'aanta baanka dhexe ee Somaliland uu qeyb ka yahay, islamarkaana ay kalifayso in uu qaaliyoobo doolarku, islamarkaana uu qiimo dhac ballaarani ku yimaado shilinka Somaliland. Dadka oo ku kala aragti duwan yihiin arrintani ayaa qaar ka mida dadweynahani waxay dhaleecayn ay u soo jeediyeen amba ay sheegayaan in ay mas-uul ka yihiin baanka dhexe ee Somaliland, islamarkaana uu gabay hawshiisii.
Waxa ugu wacan jabitaankan iyo magaranaysaayay, waxa ugu wacan baankan aanu soo dhex marin lacagahan kale ee keli walba ka soo gelayso. Ka lacagta Somaliland kor buu ka celin haddii baankaan taroori. Waxa ugu wacan jabitaankan iyo magaranaysaayay, waxa ugu wacan baankan aanu soo dhex marin lacagahan kale ee keli walba ka soo gelayso. Ka lacagta Somaliland kor buu ka celin haddii baankaan taroori.
Dhanka kale, arrintani ayaa iyadu saameyn ballaadhan ku yeelatay maciishada kala duwan ee Somaliland, iyaga oo dadweynaha danyarta ee ku dhaqan Somaliland ay dhammaantood noqdeen qaar aada dhibaato badan ay usoo jiido qaaliyeynta doolarka waddankeeda. Ayaa shilinka Somaliland uu yahay mid aan qiimo sii weyn ku lahayn waddankiisa, iyaga oo dadweynaha laftigoodu aanay aaminsanayn oo ay ka jecel yihiin lacagaha. Arrintani ayaa 20kii sano ee ugu dambeysay aan haba yaraatee waxba laga qaban, islamarkaana say doonto noqonaysay. Daba arrintani ayaa loo baahan yahay in waxqabad ballaadhan laga muujiyo, islamarkaana wax badan laga qabto, soona dhex gasho baanka dhexe ee Somaliland, kantaroolana lacagaha kala duwan, iyada oo danyartuna ay dhibaato ballaadhan ku haysa maciishada sii qaaliyoobaysa ee kala duwan ee mas-uulka ka yahay doolarku, iyaga oo qaar ka mida dadweynahana ay dhakada ka saarayaan in qaaliyeynta doolarka iyo qiimo dhimista shilinka Somaliland ay mas-uul ka yihiin dadka ka ganacsada oo iyagu kolba siday doono u dhigaan. Waa Maxamed Nuyuus, Somaliland Space Channel, suuqa lacagaha.
Wararkay kale habeenkan caaweedii haynana waxaa ka mid ah
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo kusii jeeda deegaanada bariga Somaliland, taasi oo maalintii shalay ahayd ka dhacday shaqaaqo laba beelood oo wadada deegaankaasi, shaqaaqadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Wafdigan ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo wasiirku baaq nabadeed u diray labada beelood ee isku horfadhiya deegaanka Oog ee bariga Somaliland, wuxuuna wasiirku intaa ku daray inay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto mashaaqadii intaanu khasaaraheedu intaasi kasii badan. Waxaanu wasiirku tacsi u diray Suldaan Bare oo isagoo daad ku qaatay dooxa weyn ee Dacarbudhuq, isagoo ku jira howlaha nabadeynta deegaanka Oog ee bariga Somaliland. Waxaana isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaanan u nimi runtii inaanu gaadhno arrintaas inaanay sii fidin oo halka khasaaruhu jooga maanta aanu ku qabanno, waayo dad walaalaah oo isdhalay oo wada degan oo guriba guri ku dhegan weeye. Meelaan colaad ka filayna maaha, laakiin shaqaaqadaa dhacday waxaan doonay halkeeda inaynu ku qabanno, dowladduna aanu gacan bira ku qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, waxayna dhammaantood baaq nabadeed u direen mashaaqadii ka dhacday maalintii shalay ahayd deegaanka Ooga ee bariga Somaliland. Waxaana wasiiradu iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen ay yidhaahdeen.
Si kastaba ha ahaatee, maalintii shalay ayay ahayd markii ay shaqaaqada dhex martay labada beelood ee wadadeega deegaankaasi, taasi oo ku dhinteen inta la og yahay 7 ruux. Sakariya Maxamuud Jaamac, Somaliland Space Channel TV. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay dhow labadii sano ee ugu dambeeyay ay gacanta ku haysay hay-adda MSF. Isbitaalka guud ee magaalada Burco. Xafladii la wareegida cisbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ku dheeraaday sida wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland kula wareegtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu wasiirku sheegay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ula wareegtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay gacanta ku haysay hay-adda MSF. Wasiirka oo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu aniga iyo wasiiradanba u nimid arrintii halkan ka dhacday la wada socotaan. Cusbitaalkan oo iminka ah cusbitaal aad u weyn waxaa gacanta ku hayn jiray hay-addii baxday ee MSF. Marka socdaalka iyagani waxa uu ku salaysan yahay xal u helidda arrintaas. Wuxuu ku salaysan yahay in MSF oo baxday awgeed cusbitaalkani aanu u dumin, in hawshii la waday ay sideedii usii socoto oo aynaan marnaba inaynu inagu isku tashanno in haba yaraatee wax kordha mooyaane waxba ka dhimin meesha cusbitaalku uu marayey, in aanu moral support siino oo niyadda u dhisno shaqaalihii, dhakhaatiirtii, nurseskii halkan joogay. Insha Allah waxaanu ku guulaysanay in halkii ay wax socdeen ay wax sii socdaan.
Si kastaba ha ahaatee, xilligan ayay kusoo dhegmaysay xilli ay gebi ahaanba ka laalaabatay hay-adda MSF ee gacanta ku haysay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isku soo wada duubo, xilligan ayaa waxa ay kusoo dhegmaysaa xilli ay si rasmiya ula wareegtay xukuumadda Somaliland cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sakariya Maxamuud Jaamac, Somaliland Space Channel TV, Burco.
Halkaad warkaas kala socotaan waa Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daadad badan oo dabaylo wata ayaa waxa ay ku dhufteen dalka Filibiin.
Gobolka Genting Highland ayaa 16 qof ka badbaadeen daadad xoog leh oo ku dhuftay dalkaasi Filibiin. Daadadkan xoogga ah oo dhoobo wata ayaa waxay dileen ugu yaraan 50 qof. Guud ahaana dalka roobo waaweyn ay sababeen duufaano ayaa waxay qarqiyeen dhowr tuulo oo dhul hoose ah ama joog hoose ku yaala. Ana saddex meelood meel ahaan oo ka mid ah caasimadda dalka Philippines ee Manila ayaa biyuhu dumareen, iyadoo la saadaalinayo roobab intaasi ka badan in ay ku da'aan dalkaasi Filibiin.
Magaalada Fukushima ee dalka Jabaan ayaa wararku sheegaya inuu ka qarxay fulkaame.
Magaalada Fukushima ayaa waxaa ka qarxay fulkaane, taasi oo keentay in magaalooyin yaryar oo ku dhow meeshaasi uu qarqiyey ama daboolay dambaas. Dadka degan magaalada Fukushima ayaa waxaa lagu soo waramayaa Inay isticmaalayaan dallaayado si ay naftooda uga ilaaliyaan fulkaanahan burburin kara noloshooda. Fulkaanahani ayaa waxau qarxay sida caadadiisa ahayd, waxaanu keenay inay madaxdu uga digaan dadkooda si ay ugu noqdaan kuwo ka feejigan khatarta ka iman karta fulkaanaha qabsaday dalkaasi Jabaan.
Askari Maraykan ayaa lagu xukumay 35 sano xadhiga, iyadoo lagu eedeeyey inuu sir culus u gacangeliyo WikiLeaks.
Askari Maraykan ah oo la yidhaahdo Brandi Manning ayaa lagu xukumay 35 sano oo xadhiga, iyadoo loo haysto sharci jabin ahaa inuu faafiyey sirtii ugu weyneed ee ka baxda guud ahaanba taariikhda dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inuu jeelka ku qaato 8 sannadood oo ka hora inta aanu rafcaan ka qaadanin maxkamadda. Manning ayaa waxa uu siiyey WikiLeaks warar shaadhaysan. Nin u dhadhaaqa arrimaha bulshada ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Brandi Manning cadaadis lagu saari doono inuu shaaca ka qaado doorka WikiLeaks ku leeyahay arrintan sharci jabinta ah. Qareenka Brandi Manning ayaa waxa uu yidhi ujeedada ka dambeysay xukunka adag ee noocan oo kale ah waa in culays badan lagu saaro Manning si la iskugu dayo in laga helo odhaahda ah sidii uu Julian Assange uga shirqoolay ama ugu qanciyey inuu siiyo sirtan. Taasi waxa ahayd waxa ugu horeeya ee aan xoogga saarano intii su'aalahan la weydiiyey, ayuu yidhi qareenka u doodayey askarigan dalka Maraykanka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in baadhitaan deg dega lagu sameeyo eedeymaha sheegaya in loo adeegsado hubka nukliyeerka ah dalka Suuriya meel ka mid a.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay hubka kiimikada ay isticmaaleen ciidamada dalka Siiriya, taasi oo ay weerar ka geysteen goobo ka baxsan caasimadda dalkaasi ee Dimashaq. Weerarkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen boqolaal qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararku sheegayaan inay Ruushka iyo Shiinuhu ishor istaageen warbixin ku qornayd erayo aada u adag oo uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo loogu baaqayo baarayaasha Qaramada Midoobay in hubka kimikada ee dalkaasi Siiriya ay baaraan. Waxaana weli socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo in fasax loo helo arrintaasi. Dhinaca kale, dadka suntu gaadhay ayaa waxaa ka muuqatay waxyaabo lagu garan karo in dadkaasi loo isticmaalay hubka kimikada ee khatarta.
Akhyaarta aan jecel lahay sida tooska noola socdo habeenkan caawa, war wixii dalka iyo adduun weynaha idinka helnay waa intaa. Dhammaanta iyo dhammaantiin intayna hawada mar kale ku kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.